Waxaan rabaa inaan qurbo joogta idhaahdo, waxaad tirahdeen waan daalnay idan within one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waanan lugeeyaa, gaari qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli. Waxaanan jecelahay inaan adiga kuusoo gudbiyo waxaa jira. Waaba adiga u daashay, adigoo adigu intii anigu aan ka imid ba haysta. Asaarta ka muuqata hadda halkan haddaad ku qabato, waxa weeyaan waa mas'uulihii la galayay. Waxaana ku qoran waa aragtaa: "Fadlan suuliga habeenkii wax ifso." Waxay kuu caddaynaysaa inaanu light loogu talagelin oo lahayn, yacni wax light ah ma lahayn. Yani wasaaradana waxbarasho oo gobolka Sool bathroomkeeda la gelayo wax ifa inuusan lahayn. Waxaad odhan kartaa markaa simply halkaas waxaa ka jira system hadduu jiro saxan ma aha. Waxaan ku tusaynaa xafiis kormeer ah oo inspection ay imaanayaan wadamada adduunyada ku nool. Inspectionku waxay eegaan environmentka wax yaalaan. Marka la arko toiletka iyagu laftooda u baahanayeen kormeerka ka imanayeen dowladda, iyagu ay sheeganayeen musqul aan lahayn light, waxaa kuu cad waxaan inay ahaayeen wax la yani la odhan karo maaha even under occupation lama odhan karo, waa bahdil halka u dambaysa. Therefore wasaaradda waxbarashadu waxay produce garaysaa galaasyada. Mar hadduuna kan light lahayn, galaaska maxaad ka filaysaa oo yaala? Equipmentiga ay helayaan iyo stationeryga u baahnaayeen ma helayaan, supportkay u baahnaayeen ma helayaan. So every single thing oo maanta anaga wiilasheena ay ku tageen, lixlix caruura maanta ay ka tageen, 20 20 aan u aasiyey, waa shahaada ugu qabanayay iswaad. Markaa taa arko waa wax aniga ii fiicanna ogaado waxbarashada halkani waa meeshii laga soo saarayay dadkayga, ardaygayga, professorkayga uu ka soo bixi lahaa. Isqushiisina light ma laha, dad bayna wax weyn la ahayn inay halkan, laakiin aan qof kastoo wax garanaya in lagu qoro wax ifso ha dhicine. Waxaa arki kartaa yacnigii markaa wiilashii waxaa noo diiday Ilaahay ka sokow oo inaan waxaa ka baxno oo dulligaa ka baxno noogu dhintay, kuwa maanta paralyzedka ah, kuwa maanta maaragtay laxaadkooda waayey, kuwa maanta qabriyada galay, inaynu noqono dad weeleeya, kuwa maanta weli meesha taagan oo laga yaabo one yearkaas tuutuhu xidhnaa dabada ka daloola xidhan. Waxaan rabaa inaan qurbo joogta idhaahdo, waxaad tirahdeen waan daalnay idan within one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waanan lugeeyaa, gaari qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli. Waxaanan jecelahay inaan adiga kuusoo gudbiyo waxaa jira. Waaba adiga u daashay, adigoo adigu intii anigu aan ka imid ba haysta. Questionka adigan kaa sugaya, dadkaagana waa kaas aa arkaysid meesha dhana aqoonta kasoo baxaysay waa kaas. Marka maanta wiilka dhakhtarka yaala ee biraha ku tukubaya iyo ka yaala paralyzedka ah ee jirkiisu googo ee pressure soreku googooyeen iyo ka maanta muxuu ahaaye jiida ku jiro oo injirtu gashay oo muxuu ahaaye gaajada la ciirayo oo qabowga taagan, intaaba waxaa la rabay inaad onboard u qaadatid oo batroolka kugu shubaan. Laakiin waan daalay. I don't think inaad ogtahay what's going on inside on the ground. So inaad ogaatid maanta waan doonayaa inaad ogaatid. Marka yacni maaha wax qof kasta oo damiir lo adduunyada ku nool wuu fahmi karayaa waxaan ka hadlayo. Adiga marka I hope inuu kasoo gaaro all the informationka waxa wadankaaga ka jira. Waxaad maqashay uun intaas, tiradaa way dhinteen, tiradaas way dhaawacmeen, halkaana wiilalbaa joogo. Maalintay guul keenaanba waad mashxaradaa. I know wiilal iyo gabdhaba si fiican baa moralkiinu yahay, laakiin waxaa jira angles badan oo hidden idinka ah oo aydan ogeyn. And I hope markuu idin soo gaadho inay wadnihiina iyo qalbiyadiina ay bedeli doonto.